Doona dhib male shaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye caawa waa habeen kale oo taariikhiya, waa habeen kale oo taariikhiya, waa 29-kii bisha March. Waxaan caawa dhignay iskoor kale oo la yaab leh oo mucjiso ah. Mucjisooyin badan buu wataa. 40 daqiiqadood inaan 1 milyan gabar ugu aruurinay oo aan dhahnay sorry ku dhahnay. 1 milyan 40 daqiiqo waa iskoor caawa noo gaara. Waxa weeye intaan u mahad celin shakhsiyaadkii, raggii, odayaashii, gabdhihii, beelihii caawa 1 milyan iskoorka sameeyey iyo beeshii ugu libaaxyada badneedba intaana soo qaadan. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ku diro beelaha Daarood ama beesha Daarood oon challenge siiyo. Waxa weeye waxaad ogtihiin gabadha Cosob wayna xagxagatay, Daarood bay u tagtay, way shimbiri waaqleeyeen, wax guulna kamay gaarin. Annagu gabadheenna ma caayin mana xumayn. Anigoo qolka Caraweelo saaran waxaa ii yimid Cartan. Wuxuu yidhi, inaad waxaan kaa rabaa hadda qolka soo fur, waxaad caawa suuri u samaysaa gabadha la yidhaahdo Cosob. Muran lama gelin, ma weydiin, wax kale kama hadlin. Qolkaan soo galay, waa furay, u yeedhaa airlifean ka soo dejiyey. Gabadheennii waa kaa 1 milyan 40 daqiiqo ayaan ku dhahnay sorry. Farxad bay la ilmaysay, way oysay. Waxyaabaha halka ka dhacay mucjisooyinka waxaa ka mid ah, waxaan lahaa ira Samaalo dhane meesha waxaa xoogga macaawa saaray beelaha Saleebaan oo kaalinta koowaad galay, Sacad, Cayr, Sifaadle, beelaha ugu waaweyn ee caawa mucjiso dhigay ahayd. Beesha Waceesla way yimaadeen, beelo kale oo Soomaaliyeed oo ira Samaala ah oo Hawiye ah si fiican bay uga baashaaleen. Hawiye oo dhan diyaaradaha waa nagu qufeen, laakiin cabsi cabsida libaaxyada waxaa caawa yaab laheyd Duduble, Sifaadle, Saleebaan, Sacad, Cayr inay caawa mucjiso cadiima halkaa ka dhigeen. Daaroodow, annaga shalay gabdhihiinni Maamalyuun markaan caawinaynay annaga basaa caawinay. Faranka markaan caawinayno soori lahayn annaga iyo idinkaa wada caawinay, waa idinka, laakiin codka majority waa idinka wadanay. Tirada ugu badanna annagaa bixinay, idinkumana sheegamayno. Challenge-ga caawa idin soo diray waxa weeye gabadheennii annaga idila joogta markaad caawin weyseen innagaa caawinay. Weliba dee jufooyin yar oo hiraaba ayaa caawiyey, sidaasaa loo caawiyey. Waxaa idinka rajaynayaa intaad cayda gabdhihiina ka dhaaftiin, sidaan gabadheenna u sharafnay, inaad Maama Malyuun iyo Maama Faranka u sharaftaan ood u samaysaan soori fiican ood ku dhan tihiin. Ogaada, challenge-giinu ma shaqaynayo haddii 1 million ka yar noqdo. Sooridiina ma shaqaynayso 1 million ka yar hadday noqoto. Daalado haddaa iga diidiin ma aho Daaloodo, haddii warkay maqli waysiin ma aho Daalado. Tabartiina waa cay ee gabdhihiina sii caaya. Haddii kale challenge weeye caawa idinku sameeyey. Anoon idin caayin, anoon idinla dagaalin, anoon gabadhayda caayin, annagoo dhan oon gabadheenna caayin, inaan dhahno kaalay halkaas soo saarno sidaa sharafta leh 40 daqiiqo 1 milyan aan ku siino. Daarood buu ag yaalaa challenge-ga. Soomaali weynay markhaati ka ahaada. Ha intaa markaan ugu gudbo, gobonnimaan u leenahay inaan xalino cid kasta, qabiil kastay tahay. Gabadhaanu gabdho kalaa xigi doono oo Daarood ah. Haddayse Daarood xalisan, aan xallin doonno annaga oon suuri dhihi doonno. Hadday Daarood xalisanayaanna diyaar baan u nahay inaan kala qayb galno. Maxaa yeele gabar waa gabar, gabar waa sharaf, gabar waa sumcad, gabar waa mashiinkii dhaqaajinaya wax walba, waa wax soo saarkii ummaddan weeye, waa howlkarkii ummaddan weeye. Daaroodoo gabdhaha yasmada ka daaya, Daaroodoo gabdhihiina yasmada ka daaya. Intaa halkaasaan u gudbayaa. Challenge-gaana iga ag dhigay, jawaabtay ka bixiyaanna waa arkaya. Maamalyuun day joogta fiiriso. Maamalyuun igu sheergareeya haddaysa joogin. Maamalyuun ha layguu sheergareeya haddaysa joogin. Sugaan fiiriya.
Maamalyuun hadday joogto waxa soo qorto. Waayahay, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo tolkii iyo qaraabadii, qoysaskii, beelihii caawa sida sharafta badan gabadheenna u yidhi sorry. Anigu waxa weeye, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilada marka la yidhaahdo reerkan ugu dhowha waa Cayr. Maxaa yeelay gabadh reer Faarax Ayuuba ayaa isoo koolkoolisay oo Cabsiye Caddaa oo Caroole Axmeda oo Cayr Ilaaheeya oo ina Faarax Ayuuba yaa isoo koolkoolisay, hooyadii dhashay. Sidaa darteed mar kasta qabiilkan uu jeclahay reerku waa meeshii aan ku soo koray, ku soo hoos koray, waxa weeye waa Cayr. Cayr waxaan rabaa caawa sharafta ay muujiyeen inay mar walba muujiyaan. Markaan Xamar imid baan idiin sheegayaa, inaan been idiin sheegay Ilaah baa igu. Xamar markaan imid qabiilka wax kasto ii sameeyey, whatever, ee meel walba lacag iigu keenay ee isooriyey ee gaari bullet proof siiyey waa Cayr. Gaar ahaan waa Ayaala Cayr. Wax kastoon u baahanahay la yidhi maya, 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 adig odaga ha loo shaqeeyo. Ha ogow, marka nin haysta Cayr haysta ma ciishoonayo, ogow. Intaasaan ka leeyahay. Cosob ayadu waan u hambalyaynayaa kaliya. Cosob waxaan leeyahay hambalyo, farxad ku noolow, tol inaad leedahana ogow. Haddaad lacag rabtana lacag tolkaagaa leh, haddaad magac rabtana magac tolkaagaa leh.
Daahir. Daahir, thank you abo, jazaak Allah khayr abo. Muudaan galaa, walaa maba hadli karaba Daahiro.
Ha. Markaan ku lahaa deg, aan ku lahaa ha u malayn odaga ciyaar ciyaar deg markaan ku leeyahay.
Daahir, laakiin Shiiqaal ma yimaadeen meesha, shiiqaal, Daahir?
Maya, shiiqaal adigu habeen kale imaan doonaa, shiiqaal iyo Xawaadle.
Okay, laakiin ogow Daahir, naaga Xawaadle oo Cali madaxweynaha Daarood Caliya oo Xasan Muusaan haystaa, labada gabdhood oo mataamahaas ciddaas waayo, ogow, la soco, dadka ka baro.
Iyo Burutul. Maya, dhimale adiga dhimale il Soomaali dhimale iska rabaaye. Laakiin hadda caawo Sifaadle iyo Duduble iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr baa toos ku garab istaaga caawo, weliba gabdho, weliba Profiler ayaan doonaya halkaan ugu hambaliyay Profiler Ciiltire.
Tartanka yaa qaatay? Bariyaan rabaa inaan dabaaldegay.
Samiira Ciiltire.
Tartanka yaa qaatay?
Queen of Ayala Ciiltire, Saki Xasan Ciiltire, Saki Ciiltire, Bajaaj the boy ninka la yidhaahdo oo Ciiltire landheer ah.
Salemaana qaatay.
Aan muxuu ahaa ka muuqano garabkooda aan taagnaana habeenii maalin, sidaasaa micnaha habboon. Habargedirnimadana ha u harto, madarkicisnimadana ha u harto. Guuleystaan leeyahay walaashay qaaliga ahna waxaan leeyahay hambalyo. Waxa waaye sharaf iyo karaamaa leedahay inaa habbo guuleyso boqortooy.
Thank you. Waayes. Waxaan siinayaa Cabdixamiid.
Waa idin salaamay dhammaan boqorka Irir Samaalay, aadan kuu salaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha Irir Samaalay.
Cabdixamiid Salow.
Waxaa idinku salaamay gacanta midig, inta kale qaxootigan waxaan ku salaamay faryarada bidix. Caawa aad ayay farxad iigu tahay, caawa aad ayay farxad iigu tahay anigoo ah nin Xawaadle ah.
Faryarada keliya maxaa waa, laakiin haafina ka waa kula kaftama.
Faryarada bidix weliba altamooda. Marka caawa aaday farxad iigu tahay inaan kasoo qayb galo. Waan jeclaan lahaa xafladan sidaan u qiimaha badan leh. Walaashay waxaan leeyahay intaan in ka badanba waa naga mudan tahay, waana diyaarna waan kula nahay. Anigoo ku hadlaya afka beelweynta Xawaadle, Gaaljecel iyo beelweynta Baadicadde, waxaan leeyahay intaan in ka badanba diyaarana nahay. Insha Allah kulankan kulanka xigana diyaarana nahay. Waxaan leeyahay boqorka Irir Samaale, guuleyso adiga inta kula midka ah ee maarata halkan kula saaran.
Thank you.
Waa mahadsan tahay.
Thank you. Thank you. Waayahay, thank you. Altamooda haye, kalima ka dhahaysaa mise khudbadan galaa?
Haa, may Khudbadaada.
Khudbadda miyaa?
Khudbadaada ii kaa hormar.
Waaya.
Waa mahadsan tahay horta. Marka horeyso horta Daahir waa mahadsan tahay. Midda ugu horeyso maanta adiga la-aantaa ma u malaynayay inay arrintan horta dhici lahayd. Ilaahay ka sukow adaa noo suurtageliyo. Horta noolow meel walbaa joogto, cadowgana Ilaahay ha kaa haayo, guuleyso. Haddaa gabdhaha Soomaalinaha waa ku jecelnahay, khaasatan kuwa kuu dhow. Gabadha walaashay haddaa uu soo noqdo Casab abaayo, horta wixii kugu dhacay waxaan rajaynayaa in Ilaahay abaayo si fudud kugu dhammeeyo. Qalbigaagana waxaa ugu muhiimsan inaa ilaalisid. Erey maalin hore aa dhehaysay maanan jeclaan. Waxaan rajaynaa inaan gadaal dambe iskula hadalno hadduu Ilaahay yiraahdo. Meesha inaan kasii hadlo ma rabo, laakiin waxaa kuu sheega oo dhammaanna u sheegaya gabdhaha walaalaheen ah.
Markii meelahan ay timaado, sida hadda wiilasha walaalaheen yiri, kaftanka yaan nagala xirin. Ereygaas waa erey weyn. Wiil walaalka berito wixii uu ku kaftami lahay haddii laga xiro adiga sababtaada, wax wanaagsan ma aha. Marka ragga aan isku dayno, annagana walaalaheen marka ugu horeysa ha naqdaan, markii dambena wiil Soomaali ha yimaado, wax ka wanaagsan ma lahan. Marka waxa fiican waxay tahay haddaa dumar nahay, is ilaaliya. Meeshaan ma layska ugaarsado. Waa inta aan ku jiray hadda reere TikTok ma ahan, reer Snap aan ahay, laakiin TikTok inta yaraan ku jiray waxaan arkaa in lays ugaarsanaayo, in hadallo laysku gubaayo, in dumar laysku isticmaalayo. Marka waxaan rajaynaa in gabdhaha walaalaha adinkan is ilaalisaan. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan naqano kuwii walaalahood ceebta iyo dhibaatada wiilasha ka ilaaliyo, si berrito garabkaaga iyo meel walbay ku xaragoon karaan oo dhihi karo gabadhaas muu jeetaa, taasaa ila dhalatay. Iyada naftirkeeda ereygaas erey fudud maaha. Marka waxaa.